Caamada barh baan maqlaa yidhaahdaa maaha diin arrintan iyo waa siyaasad. Yani Ilaahay ma oge, annagaa og weeyaan. Haddaan tacbiir saxiixa ku sheego, Ilaahay ma oge, annagaa og buu tilmaamaya.
Waxay leenahay garashadaynu Ilaahay garanayna yar, Ilaahay garashadaynu garanayno ayaa yar. Taasi waxay keensatay, waxaa la yidhaahdaa dadka muranka maxaa ka dhex dhaliya? Laba shay baa u badan bay yidhahdaa: aljahlu walhawa. Ayuha alaxiba, qaala tacaala fi muxkami tanziilih: low anzalna hada alqur'ana cala jabalin lara'aytahu khashican mutasaddican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Huwa allahu aladi laa ilaha illa hu, huwa allahu aladi laa ilaha illa huwa, caalimu alghaybi walshahaada, huwa alraxmaan alraxiim. Ayuha alaxiba, aayaadkaasi ugu dambeeya fi suurati Alxashr, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba shay buu ku tilmaamaya. Wuxuu ku tilmaamaya inuu Qur'aanka isagu soo dejiyey. Qur'aankaa haddaanu ku dejin lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, buurta haddaanu ku dejin lahayn, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Waxaad arki lahayd baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala buurtaasoo khushuucday oo dildillaacday cabsi Ilaahay daraaddeed. Ilaahay cabsidiisa daraaddeed buurtoo dildillaacday. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa dadku isagu u dildillaaci waaye? Muxuu u fahmi waaye Ilaahay kitaabkiisa? Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu yihi tusaalayaashaas baan dadka siinayaa, waxay mudan yihiin inay fakaraan, inay u fiirsadaan. Qur-aanka nusuus badan oo ka mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya inuu amhila ina siinayo inaynu wax fahamno daraaddeed. Wayadribu Allahu alamhaala linnaas wallahu bikulli shayin caliim. Watilka alamhaalu nadribuha linnaas wma yacqiluha ila alcaalimuun. Wayadribu Allahu alamhaala linnaas lacallahum yatadakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa amhilada ama tusaalayaasha waxaa Ilaahay inoo siinayaa inay tahay inaynu ku fakerno, inaynu tadakur ku waantoogno, Ilaahayna inuu wax walba og yahay, laakiin cidda wax ku qaadataa baa Ilaahay leeya waa alcaalimuun, waa kuwa garadka leh, kuwa wax garanaya. Adduunka aynu maanta joogno dadku wuu murmayaa, waxaana la waraadinayaa masaalix, masaalix dunawiya ha noqoto ama masaalix ukhrawiya ha noqoto. Siyaasiga iyo aqoon-yahanka iyo caalimka iyo jaahilka iyo caamadu dhammaantood way hadlayaan iyagoo sheeganaya inay ka talinayaan maslaxadda ummadda. Waana suurtagal inay mukhlisiin yihiin, taa suurtagal, laakiin ummadda maslaxaddeeda in la arko ama adigu naftaadaba maslaxaddaada diineed iyo aakhiraba inaad aragtaa waxyaabay ku xidhantahay. Dadkaasoo dhami way sheegayaan inay wanaag wada rabaan, laakiin man ilmusiib, yaa asiibaya?
Maxaynu ku qiyaasnaa isaabada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wax badan oo masaa'ilkaa ka mida buu kaga warramaya. Maslaxadu ama xikmada inaad fahamto afcaashaa loo samaynayo waxay ku xidhan tahay cilmi. Cilmigaagu hadba inta uu leegyahay baa waxaa ku xidhan inta aada asiibto bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Cilmiguna laba shay buu ku xidhan yahay bay yidhaahdaan. Wuxuu ku xidhan yahay bayaanaadka aada haysato, data ama bayaanaad, xogta aada hayso inta ay leeg tahay. Xogtaasi ha noqoto xogtii waxyiga ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladu soo keenay ee Ilaahay u soo dhiibay inta aad ka og tahay. Waxay kaloo ku xidhan tahay xogta adduunka inta aad ka og tahay, cilmilkown, aqoonta aad adduunyadan u leedahay iyo waxa yaallaa inta ay leeg tahay. Labadaa markaad isla hesho ayaad ama wax taxliilin kartaa ama bayinaadka aad heshay analyse garayn kartaa si aad natiijo u hesho, ama tanziilu nusuusi cala alwaaqic aad samayn kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo tilmaamay inuu Qur-aan soo dejiyey, waxa uu inoo tilmaamay inaynu isaga garanno Alle subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah aladi laa ilaaha illaa hu. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aankaa cidda soo dejisay waa Alle subxaanahu wa tacaala, Allah aan cid xaq lagu caabudaa jirin isaga mooyaane. Wixii koowaada Ilaahay uu isku sifeeyey markaasi aayaadkan waxay tahay caalimu lghaybi wa shahaada, inuu isagu yahay ka waxa maqan og, waxa joogana og, ka aan waktigu ku xidhnayn wax tegay iyo wax soo socda iyo wax jooga intaba og, ka og adduunka iyo wax yaallo oo dhan. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilaah sidaa wax u ogi siduu kuugu warramayo, idan wax kuugu warrami karaa ma jiraan. Idan daytada koowaad aynu u baahanay wax kasta oo dhexdeenna yimaada ama maslaxa kasta oo laga fakaro, haddaad aqoon-yahantiyo, haddaad caalimtiyo, haddaad siyaasi tahay, intaanad waaqaca tagin waxaa ka horeeya inaad ogaato Ilaahay muxuu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay aqoontiisu waa mid dhammaystiran oo kaamila oo taama oo muxiitan bikulli shay, wax walba koobtay, oo aan jahli ka horraynin, oo aan nisyaan iyo ilowshiya ku dhicin, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbi maaha mid wax hilmaama. Wa axaata bima ladayhim wa axsaa kula shayin cadada. Inamaa ilaahukum aladii laa ilaha ilaa hu, wasica kula shayin cilma. Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard inahu kana gafuura raxiima. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati wala fi lard wala asqara min dalika wala akbara ila fi kitaabin mubiin. Ilahay wuxuu inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala aqoontiisu inay tahay mid ina koobta. Wasica kula shayin cilma, wax kasta inuu aqoon ku koobay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo sheegayaa Qur-aanka cidda soo dejisay inay tahay anzalahu aladii yaclamu sira wa akhfa, yaclamu sira fi samaawaati walard, ka soo dejiyay inuu yahay Allaha og cir iyo dhul iyo meel kasta wixii jira Ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha laa yaczubu canhu mithqaalu dara, Ilaah aanay ka qarsoomin darre in leeg cir iyo dhultoona aanay kaga qarsoomin. Ilaahay wuxuu sidaa inoogu tilmaamayaa, wuxuu isku sifeeyey Qur-aanka Ilaaha soo dejiyey inuu yahay caalimu lghaybi wa shahaada, waxa maqan, waxa iman doona, adduunku xaggu u socdo, xaggu ka yimi, waxa jira, Bal ee maa fi suduur, dadku waxay ku fakerayaan, waxay qarsanayaan, waxa laabahooda ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ka ogeliye. Taa waxaa ka ratibmaya Ilaahay wuxuu kuu sheego wax ka saxsan inaad soo helin. Caamada barh baan maqlaa yidhaahdaa, maaha diin arrintan iyo waa siyaasad. Yacni Ilaahay ma oge, annagaa og weeyaan. Un haddaan tacbiir saxiixa ku sheego, Ilaahay ma oge, annagaa og buu tilmaamaya. Ilaahayna wuxuyna leeyahay wax walba anigaa og. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aadamaha waxaa ku habboon, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay allihii abuuray miyaanu ogeyn baa bini aadamka? Cidda og ayaa waxa u suubamana garanaya. Ilahay wuhi caalimu lgayb wa shahaada. Muxuu kaloo isku sheegay? Huwa araxmaan araxiim inuu yahay. Isagaana og cid walbana uga naxariis badan cidda kale. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Rabbi wuxuu ina leeyahy yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Ilaahay isagaa og maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba Rabbi isagaa og dadka. Iyaguna laa yuxiituuna bishayin min cilmi, wax aqoontiisa ka mida ay koobaan ma jirto. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma. Fii suurati Taha Ilahay waa ka ku leh wax kasta Ilaahay baa og, iyaguna waxba ma oga. Taa maxaa ka ratibmaya? Cidda xogta haystaa ayaa maslaxada garanaysa weeyaan. Waxay culimmadu yidhahdaan xikmadu waa mabniyatun cala alcilm. Shaygaanaad aqoon u lahayn xikmadiisa ma garanaysid, maxaa looga dan leeyay ma garanaysid. Shaygaad aqoon u leedahay ayaad garanaysaa xikmadda ku jirta. Haddaad se jaahil ka tahay ma ogid. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markaasi inuu isagu ka wax walba og yahay. Innagase bayaanaadkaynu haynaa, daatada aynu haysanaa, aqoonta aynu u leenahay nolosha waa yartay baa Ilaahay leeyahay, waana naaqiso, ma dhammaystirna. Haddii aqoonteennu ay yar tahay isla markaana aanay dhammaystirnayn, waxaa ka laasimaya axkaamta aada cuquusha ku binayso oo quri inaanay sax noqon karin adigoo waxyiga Ilaahay ka tegay. Waayo Ilaahay waxyigaba ma soo dejiyeen haddii ay nagu filan tahay aqoonteenna quri.